Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu eedeeyey khilaafka ka taagan hanaanka canshuur qaadista ee gobolkaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Salebaan Xaaji Axmed Raage.
Khilaaf xooggan oo u dhexeeya maamulka gobolka Hiiraan ayaa bannaanka usoo baxay. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maaliyadda iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa la tilmaamayaa inay isku hayaan hanaanka qaadista canshuuraha. Warqado iska hor imaanaya ayaa kasoo kala baxay xafiisyada gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo ku-xigeenkiisa dhanka maaliyadda. Waxaa la isku fahmi layahay hanaanka loo qaaday canshuurta, iyadoo ay muuqato in lagu xifaartamayo lacagahaasi canshuuraha iyo aagga ama deegaanka lacagahaasi lagu qaadayo. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cismaan Barre Maxamed, oo la hadlay telefishinka Somali Cable, waxa uu mas-uuliyadda isqabqabsigan iyo khilaafka kasoo cusboonaaday gobolka Hiiraan dusha uu kaga tuuray gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cismaan.
Mar waxaa jirta guddoomiyaha gobolka meesha ugu sarreeyo oo haddii dowlad dhexe soo magacaawdo kale waxaa laga yaaba meesha asaga inuu ugu sarreeyo, laakiin hadda meesha waxaa jira state. Dalka Soomaaliya waa federaal state baa meesha ka jiro. Sababta waxaa keentay in guddoomiyihii gobolka maanta warqad uu qoro, guddoomiye ku-xigeenada ay warqado qoraan, gobolka Hiiraan isbaarooyin la dhex dhiga, mas-uuliyaddeeda waxaa iska lahan leeyahay guddoomiyaha gobolka. Waayo Hirshabeelle waa state sharci ah oo dhisan. Waxay soo saareen canshuurta in la mideeyo si muxuu ahaay deeqbixiyaasha iyo bulshada maxay aheedi reer Hirshabeelleba ay loo dakhligooda loo mideeyo, beesha caalamkana ay wixii taageero ah, maadaama qofku isagoo markuu isku tashta ayaa la caawiyaa. Sidan ka warqaba waxaa diiday guddoomiyaha gobolkaa diiday. Tii waxay keentay in guddoomiyaashii kale iyaguna ay amarkiisa diidaan, waayo guddoomiyaha gobolka waxaa magacaabay Hirshabeelle. Awaamirta Hirshabeelle ay soo bixisay wasaaradda maaliyadda iyo maxay ahayd in canshuurihii la mideeyay hadduu diiday, haddee dadkii asaga ka hooseyn waa diideen. Canshuurna waxaa qaada wasaarad maaliyadeed iyo maxay ahayd iyo dowladda hoose ayaa qaada. Marka halkaas waxaa ka baxaya marka in lais ixtiraami waayo. Maamul isku xiran oo bulshadaas u maqanna meesha kama jiro. Waxay noqotay qof kasta inuu tiigsado isbaarada. Gobolkaasna waxaa dibdhaca u keenay oo heerkaas gaarsiiyey dadkiisa inay coloobaan, inay iska hor yimaadaan, inay dhibaato ku dhacdo, heerkaas gaarsiiyey, ayadoo ay u dheer tahay khawaarijta dhibkooda, waa maamul xumo. Meesha haddii wasaaraddii maaliyadda ay shaqayso oo dowladdii hoose ay shaqayso, dowladda hoose sideedaba degmadaas iskale waxyaabaha ummaddaas ay u baahan tahay oo yacni kaabayaashaas ay wax ka qabataa. Marka waxaa sababteeda iskale guddoomiyaha gobolka. Waana sharci daro in guddoomiye gobol canshuur uu faraha la galo, waa sharci daro.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.